Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan ama xalaqadan aan sida tooska u hadlayno, si toos ah aan faallo oga bixinayno arrinka ku aadan Sulaymaan Alqaanuuni oo ka mid ahaa salaadiintii Cuthmaaniyiinta iyo hogaamiyayaasha muslimiinta taariikhda soo maray kuwii ugu caansanaa. 24-kii saac ee u dambeeyey aad ayaa loo hadlayay magaca Sulaymaan Alqaanuuni. Sulaymaan Alqaanuuni oo geeriyooday 600oo sano ku dhowaad ka hor, nin 600oo sano ka hor geeriyooday in maanta dad ay caayahayaan sidaan arki doonno. Magaalada Riyaad ee Sacuudiga waxaa ku yaalay laami magaciisu yahay Sulaymaan Alqaanuuni, laamiga Sulaymaan Alqaanuuni. Waxaana wada ognahay in khilaaf xun u dhexeeyo Sacuudiga iyo Turkiga kadib markii sirdoonka Sacuudiga uu si xun ugu dilay Jamaal Khashuqji qunsuliyadda Sacuudiga ku taalla Istanbul. Arrinkaanoo keenay khilaaf xun inuu labada waddan soo kala dhex galo, arrinkaanoo galaaftay weliba si aad u fool xun dhacdooyin taariikhi ah, waxyaabo ay muslimiintu isku waafaqeen. Dadka muslimiinta ah waxaa la wada ogyahay cid kastoo iskhilaafsan maanta, inta iskhilaafsan in ay ka midaysan yihiin fikirka ku aadan muslimiintii hore. Muslimiintii hore oo inta badan aan u naqaana salafkii. Salafkii hore markii la leeyahay waa dadkii hore, muslimiintii hore, in aanan la isku haysanin waxa uu yahay Sulaymaan Alqaanuuni. Aniga ka qof muslim ahaan in aan Twitterka ku arko hashtag ah almujrim Sulaymaan Alqaanuuni oo dhulka Xarameynka ka imaanayo, hashtag leh mujrimkii Sulaymaan Alqaanuuni, Sulaymaan Alqaanuuni in lagu tilmaamayo maanta mujrim la caayayana waa arrin cajiiba. Arrinkaanoo ku tusinayo meesha ay wax marayaan. Maalin dhow qaybta fatwada Siisi waa tii furashadii Qustantiiniya ku tilmaamaysay gumaysi, in furashadii Maxamed Alfaatix uu furanayay uu gumaysi ahaa. Sida uu qorayo wargeeskan Alquds Alcarabi, waxaa la qaaday oo la zuuliyey magaca laamiga Sulaymaan Alqaanuuni, laami huwanaa magaca Sulaymaan Alqaanuuni. Arrinkoona muran dhaliyey. Mid ka mid a ragga Twitterka aadna ula safan dabcan afkaar ahaan waxa uu nidaamka Sacuudiga aaminsan yahay, Mundir Aal Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, dadkii cilmiga iyo muslimi hili lagu yaqaanay ama laga sugaayey, in uu maanta sultaan muslim ah oo geeriyooday 600oo sano ka hor, caanna ay ku yihiin dadkan Aal Sheekh in yacni qofka xaakimka ah la taqdiisiya, xitaa in ay gaarsiiyaan meel u dhow ambiyada, in ay isburinayaan, maanta uu soo qorahayo zuulitaanka magaca Sulaymaan Alqaanuuni oo ahaa nin muslim ah, hogaamiye ahaa, xitaa galbeedka ay ku magacaabaan sultaankii weynaa, inuu maanta ku tilmaamayo Mundir Aal Sheekh Sulaymaan Alqaanuuni inuu ahaa nin dacaarada, fuxshiga, zinada guryo u dhisay. In 600oo sano kadib Sulaymaan Alqaanuuni oo bariga Yurub oo dhan furtay, muslimiinta u gargaaray meelo badan, maanta lagu tilmaamayo in uu ahaa nin ka ganacsado galmada. Sida uu leeyahay Addaahir Baybaris, qofkan huwan magaca, wuxuu leeyahay magaalada hoose Riyaad waxay zuulisay magaca Sulaymaan Alqaanuuni mid ka mida laamiyadeeda. Haddaba waa xujo ku socoto. Haddaba ma awoodaan tiirarkan taariikhiga ah ee masjidka Nebiga ee la dhisay xilligii Sulaymaan Alqaanuuni in ay weliba gaar ahaan rawdada Nebiga in ay zuuliyaan, maadaama uu yahay arrinkaas sidoo kale raadkii uu ka tegay Sulaymaan Alqaanuuni? Caayada loo jeedinayo ama ay u jeedinayaan wariyayaasha rasmiga ah, markaan leenahay wariyayaasha rasmiga ah, waxaan ula jeednaa inta badan inta qaanuun ahaan warbaahinta Sacuudiga uga shaqeeyo oo weliba leh accountiyo Twitterka calaamadda saxda ee saaran tahay, in ay Sulaymaan Alqaanuuni ku tilmaamayaan tilmaan xitaa aanan lagu tilmaamin Abujahl. Yacni tilmaamaha ay ku tilmaamayaan maanta Sulaymaan Alqaanuuni, Abujahl weligeed laguma tilmaamin. Shalay kutubta madaarista Sacuudiga waxaa lagu dhigayay in uu ahaa hogaamiye muslim ah oo taariikh leh oo qiimo leh, waan arrinka laamigaas Riyaad ku yaala loogu magacdaray. Laakiin maanta wuxuu isu bedelay mujrim iyo ninka ganacsada galmada. Cumar bin Cabdilcasiis oo ah nin dhalinyaro mucaarad Sacuudi oo Canada ku nool wuxuu leeyahay Alkhaliifa Sulaymaan Alqaanuuni, Allah u naxariistee, caalamka ayuu 40 sano xukumayey, caalamka ayuu 40 sano xukumayey, mana dhibaayo magac laami Riyaad laga qaaday, ma dhibahayo, ma dhibahayo. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Alraadic Aturki oo ah Turki af Carabiga wax ku qoro, Twitterkana aad caan oga ah, wuxuu leeyahay sucluuka Maxamed bin Salmaan oo MBS loo soo gaabiyo, wuxuu u malaynayaa in salaadiintii adduunka kii ugu awoodda badnaa xilli ayuu ahaa Sulaymaan Alqaanuuni, nin galbeedka markii magaciisa la sheego ay ka baqaan, weliba asagoo da'ah, jiran, aanan kici karin, aanan dhaqaaqi karin, uu dagaal furasho ah ka galay bariga Yurub, kuna geeriyooday gudaha fog ee Yurub inuu ku geeriyooday. Wuxuu leeyahay haddaba suldaankaas caalamka xukumayey waxba kama dhibahayo magac laami xun oo la qaaday, la zuuliyey. Wakaaladda Anadol ee Turkiga waxay leedahay zuulinta magaca Sulaymaan Alqaanuuni mid ka mid ah waddooyinka laamiyada Riyaad waa arrin cajiib ah, in dhacdo taariikhi ah oo muslimiinta dhan isku wada waafaqsan yihiin lagu xiro khilaaf siyaasadeed, khilaaf siyaasadeed waa arrin cajiib ah. Haddaba waa kuma Sulaymaan Alqaanuuni? Sulaymaan Alqaanuuni sultaanka ugu caansan, xitaa xilliyada qaar Maxamed Alfaatix oo furtay Qustantiiniya ayaa la dhaha wuuba ka caansan yahay. Mid ka mid ah salaadiintii ugu caansanaa ma ahan dowladdii Cuthmaaniyiinta keliya, umaradii muslimiinta soo martay oo dhan. Muddo 48 sano ah ayaa loogu yeeraya magaca Amiir almu'miniin, halka reer Aal Sheekhdii hadda aan kasoo sheekaynaynay ay xitaa nin dictaatoor ah 24 saac fatwoonayaan inuu yahay waliyi amr aan waxba laga sheegi karin, in Siisi iyo Xaftar ay fatwoonayaan. Weliba xitaa Paul Bremerkii Ciraaq markuu 2003dii Maraykanka Ciraaq qabsaday, nin wuxuu u dhiiba Maraykan ah, nin Maraykan, generaal Maraykan, Paul Bremer lagu magacaabo. Waxay fatwoodeen in la adeeco, yani waxay fatwoodeen Paul Bremer in la adeeco iyo Nuuri Almaliki oo ah mujrim shiici Iiraani ah in la adeecay fatwoodeen. Nuuri Almaliki iyo Paul Bremer waxa fatwoonaya waxay ahayn Aal Sheekh. Laakiin maanta Sulaymaan Alqaanuuni oo 48 sano huwanaa magaca Amiirulmu'miniin ayaa waxay ku tilmaamayeen mujrim iyo tilmaan xitaa ayna weligood ku tilmaamin Abujahl, Abujahl ayna ku tilmaamin. Sulaymaan Alqaanuuni 48da sane uu ahaa hogaamiyaha muslimiinta wuxuu qabsaday inta badan Yurub, bariga Yurub, wuxuu gaaray Aasiya qaybo badan oo ka mid ah, Afrika qaybo badan oo ka mid ah, wuxuu gaaray, wuxuu qabsaday Belgrad, ciidamadiisa waxay gaareen Vienna, wuuna hareereeyey. Wuxuu qabsaday caasimadda Hungary ee Budapest, bariga Yurub. Wuxuu joojiyey oo uu dhulka dhigay, edbiyeyna Burtuqiiskii Badda Cas iyo xeebaha bariga Afrika, argagaxna ku hayay muslimiinta jasiiradda Carabta in uu edbiyey, meesha ka imaadeenna ku celiyey. Qudus ayuu intaas sana ilaalinayay. Magaca loogu bixiyey, waxaa loogu bixiyey Sulaymaan Alqaanuuni waa in uu dejiyey qawaaniinta caadiga ee maadiga ah ee dadku ay ku dhaqmaan. Hadda waxaan wada ognahayba yani qawaaniinta taraafikada, qawaaniinta la xiriirto, qawaaniinta iskuullada, arrimaha noocan oo kale ah in uu nidaam u yeelay, muslimiintuna ahaayeen kuwa sharaf leh, muslimiintuna ahaayeen kuwa sharaf leh. In ay zuuliyaan oo ay qaadaan xor ayay u yihiin, ha qaateen, waa mid ayaga qusayso. Laakiin in nin 48 sano muslimiinta xukumayey oo xitaa galbeedka qadarinta ay u hayeen iyo geesinimadiis iyo awooddiisa intay la ekayd ay ku magacaabeen sultaankii weynaa, sultaankii weynaa. Jazaa'ir ama Algeria waxaa amiir oga ahaa ama u matalayay Sulaymaan Alqaanuuni xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta sultaan lagu magacaabo Khayrudiin Barbarosa, oo badda dhexe ee cad, Mediterranean Seaga, ammaan geliyey. Wuxuu ammaan geliyey xeebaha muslimiinta, dhulka Shaam, Qudus, ilaa Filistiin, ilaa Masar. Wuxuuna badbaadiyey 70,000 oo muslimiin ah xeebaha Andalus. Waqti aanan fogin ayaa kasoo wareegtay waqtigaas markii muslimiinta laga soo saaray Andalus. Waaligaas matalahayo Sulaymaan Alqaanuuni 70,000 oo qof oo muslimiin ah ayuu badbaadiyey. Sulaymaan Alqaanuuni intuu uu ku mashquulsanaa furitaanka Yurub ayaa dhulka Iiraan waxaa ka dilaacay dowlad lagu magacaabo Addowla Asafawiya oo shiico ah. Waxay soo weerareen Baqdaad. Sulaymaan Alqaanuunina wuxuu joogaa hareeraha Vienna, Austria. Ciidan ayuu u diray, wuxuu ka saaray Ciraaq oo dhan, wuxuu qabsaday magaaladoodii, wuxuuna soo afjaray sharkoodii. Sulaymaan Alqaanuuni, Allah u naxariistee, noloshiisu waxay ahayd in uu furanayo dhulkaas ayna dadka muslimiinta a joogin, halka nidaamka Aal Sacuudna lagu aasaasay inay qabaa'il muslimiina la dagaalameen. Waxay ku magacaabaan midayntii, in qabaa'il muslimiin ah carbeed ay seefta u siibteen, halka Sulaymaan Alqaanuunina uu imbaratoriyad awood badan la dagaalamayay, dhulka dhigayna. Waa farqiga u dhexeeya caqliyaad ku dhisan ama dowlad ku dhisan sida laba canuga isu xanaaqday. Dhacdo taariikhi ah oo aanan la masixi karin, dhacdo taariikhi ah oo kutubta ku taallo, bilyan iyo nus bilyan muslim ana wada arkayaan, akhrinayaan, in la isku daya maanta daboolideeda waa mid lagu qoslo. Waa arrinku tusinayo in Maxamed bin Salmaan uu riyoonayo, in Maxamed bin Salmaan uu riyoonayo. Runtii mowduuca markaan dhinac ka fiirino waaba mid sharaf leh in magaalo uu ka taliya canugaas isyahuudaynayo ina Salmaan lagu arko Ama uu yaallo magaca salaadiinta dhulka kii ugu weynaa. Waa wax lagu qoslo, cajiib ah, caqliyadda caruurnimada ah ay maamuladaas ku dhaqmayaan. Laakiin waxaa alxamdulilah cid walboo muslima iyo cid walba oo wax akhriso in ay taqaan wixii uu ahaa Sulaymaan Alqaanuuni. Mawduucan intaan ayuu ku egyahay.